Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin kooban oo aan diradda aynu ku saari doono madaxweyne Farmaajo oo caawa xayiraad kusoo rogay hay-adaha dowladda federaalka. Waxauna kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Shan qodob ayuu soo saaray. Liibaan Xasan ayaa khadka ku jira. Liibaan, bal waxaad nooga warantaa qodobadan ka soo baxay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saameynta ay ku yeelan karto doorashada dalka.
Mustaf, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa qodobo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafayna. Dadka baraha bulshada isticmaala, mucaarad iyo muxaafidba, ay siyaabooyin kala duwan u qaadaadhigayeen, u lafagurayeen, hadba dhinac u dhigayeen. Marka qodobadan ilaa iyo shan qodob ayay, ilaa iyo shan qodob weeyaan. Sidaad ogsoon tahayna, madaxweyne Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay waa uu aamusnaa in badanna, ama muddooyinkii lasoo dhaafayna wax badan kama uu hadlin. Marka waa sababtan u leeyahay baraha bulshada ayaa aad loogu hadalhayaa xeerarkan ka soo baxay. Marka shanta qodob haddii daawadayaasheena aan u dulmarno, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha ilaa iyo doorashada kadib wuxuu hakiyey baa la yidhi heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulinta ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Tani waxay qeexaysaa inuusan jiraynin wasiir ama wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowle ama ra'iisul wasaare, waa xukuumadda marka laga hadlaya, iyo laamaha kale ee fulinta inaysan shirkado caalami ah, kuwa dibadeed ama kuwa gudaha, aanay la geli karin wax heshiis ah ama aanay la saxiixan karin wax heshiis ah. Qodobka labaad waxaa la yidhi waxaa reeban doorasho ilaa iyo doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ay magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wada hadallo saameynayo mustaqbalka dambe madax banaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Tani sidoo kale waxay qeexaysaa ama waxa ay faahfaahinaysaa in sarkaal ka tirsan dowladda inuu yidhaahdo waxaan ku socdaa ama aan ka socdaa dowladda federaalka oo aan ku hadlayaa magaceeda, islamarkaana uu heshiis la xiriira mustaqbalka dalka. Mustaqbalka dalka maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan madax banaanida qaranka, arrimaha dhuleed, arrimo ganacsi haddii ay jiraan iyo arrimo kaleba, inuu qofkaas dowlad ka socdo inuu la galo, sidaan kor kusoo xusnay, hay-adaha ama shirkadaha caalamiga ah. Waa qodobka labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray. Qodobka saddexaadna wuxuu dhigayaa waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Si faahfaahsan ayaan qaybta dambe aan ku shaacin doonaa, laakiin qodobkaas saddexaad wuxuu sidoo kaleeto dhigayaa in sarkaal dowladda ka tirsan, ra'iisul wasaare, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle ama qof kale, inuu dal kale u kaco ama wasiir dal kale ka yimid oo Muqdisho yimaado, islamarkaana uu heshiis ganacsi la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Taas ayuu ka reebayaa wasiirka ama ra'iisul wasaaraha. Qodobka afaraad, sida ku caddeey war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hantida guud lana saxeexi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira kamacaashka hantida guud ee dalka. Qodobka afaraadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan sharafka qarannimada iyo horumarka lagu tilaabsaday sanadihii ugu dambeeyey. Si guud markaan u falanqeyno marka ama si guud markaan u qaadaa dhigno shantan qodob ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo baxay, waxa uu ku saabsan yahay ama waxa uu ka reebayaa inta lagu guda jiro doorashooyinka in kow dad gaar ah inay arrimo doorasho ama arrimo ololo doorasho ay u adeegsadaan inay dowladda heshiis la soo galaan, waa dowlad kale ama shirkado kale. Waa midda labaade, in sarkaal dowladda ka tirsan Inuu heshiis la soo galo dowlad kale iyadoo oo dowladda federaalka aanay waxba ka ogeyn, siiba madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobka labaad ee laga baran karo ama laga dhuuxi karo shantan qodob oo Farmaajo uu soo saaray waxa weeye, saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahintu ay isla dhex marayeen wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Raychelle Omamo, ayaa waxay kusoo wajahan tahay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana ra-iisul wasaare Roble ayaa isna wuxuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Marka baraha bulshada iyo sidaan sheegayba warbaahintu waxay leeyihiin safarka wasiiradda arrimaha dibadda ee ku imaanaysa Muqdisho waxay ku doonaysaa in madax xukuumadda ra-iisul wasaare Roble uu hogaaminayo ay la gasho heshiis ku saabsan sidii jaadka waddanka Kenya loo keeni lahaa gudaha Soomaaliya. Waxaa ku qasbay dowladda Kenya in ay heshiis la gasho ama dib ay usoo celiso xiriirkii Soomaaliya waxaa ka mid ah, sida dadka arrimahan falanqeeyo ay sheegayaan, inuu culays ka haysto jaadleyda ama ganacsatada jaadka ee waddanka Kenya. Waxay leeyihiin sidii madaxweyne, sidii xukuumadda Rooble ay ogala hadli lahayd ganacsiga. Waa qodobka koowaad oo wasiiradda ay u imaanaysa Muqdisho. Qodobka labaadna waxay leeyihiin waxaa weeye in ay dib u soo celisa ama ay xoojisaba xiriirka aan cagaha adag ku taagnayn ee u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Kenya. Marka labadaas qodob oo wasiiradda way u socotaa, sida warbaahintu qaar ay iyagu qeexayaan, inkastoo aanay ahayn warar la hubo. Sidoo kaleeto Roble marka uu isna u safrayo waddanka Kenya, waxay dadka arrimahan aadka ula socda ay leeyihiin waxa uu doonayaa in uu dhammeeyo ama uu soo gebagabeeyo heshiiska wasiiradda arrimaha dibadda marka ay Muqdisho imaato xukuumadda Rooble ay la gelayso. Ayuu doonayaa in uu Nairobi kusoo gebagabeeyo ama inuu Nairobi kusoo saxiixo, saxiixi ugu dambeeyena Nairobi uu ka dhaco. Marka taas marka la fiiriyo ayuu madaxweyne Farmaajo wuxuu arkay isna, dad badan waxay leeyihiin ololo doorasho ayuu ka dhiganayaa qodobadan uu soo saaray. Waxa uu doonayaa in laga hor istaago ra-iisul wasaaraha in uu soo saxeexo arrimo qaad la xiriira, ilan markii horeba madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray amarka lagu joojiyey jaadka, xiriirkana loogu jiray waddanka Kenya, walow markii dambe heshiiska uu caadi kusoo laabtay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad isna waxaa weeye, dad badan ay aaminsan yihiin xiriirkii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Roble in uusan fiicnayn muddooyinkii lasoo dhaafay, siiba oo uu aad u xumaaday markii ra-iisul wasaare Roble uu xilka ka qaaday laba sarkaal oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdullaahi Kulanajiis oo aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto sarkaal kale oo isna NISA ka tirsan, ka gadaal markii sida la sheegay ay ka hor tageen ama ay adeeci waayeen ama ra-iisul wasaare Roble ka soo baxay oo ahaa inuusan jirin qof laga hor istaagi karo inuu u safro magaalo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Marka maadaama Roble uu qaaday tallaabadaas, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inay sii hurisay khilaafkii labadaas mas-uul u dhexeeyey, waa Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Marka haddana madaxweyne Farmaajo isagoo ololo doorashana u adeegsanayo wuxuu sare usii qaaday isna khilaafkii Rooble kala dhexeeyey, oo wuxuu yidhi yacni aniga ayaa madaxweyne weli ah, sida ku xusan weeye ama sida laga dhadhansan karo qoraalkee, ee lama saxiixan kartid dowlad kale aniga oo waxba ka ogeyn. Maxaa yeelay hadda labadan mas-uul wax wadahadal ah kama dhexeeyo siday u eg tahay. Marka waxay tani horseeday madaxweyne Farmaajo in uu u soo marsiiyo warbaahinta ra-iisul wasaaraha inuusan samayn karin wax uu Farmaajo ogeyn, maadaama labadooda aysan isla hadlaynin ama xiriir wanaagsan uu ka dhexaynin. Waxa weeye marka Farmaajo wuxuu go'aansaday inuu warbaahinta u soo mariyo Rooble go'aano qaar ma qaadan kartid. Arrinta kale ee saddexaad waxa weeye, sanadii 2017-kii ama 16-kii, xilligii ololaha doorashada, Dad badan waxay lahaayeen madaxweyne Farmaajo wuxuu xilligaasi kusoo galay ololaha doorashada Etoobiya nacayb, haddana wuxuu doonayaa inuu kusoo galo Kenya nacayb, iyada oo haddana dadka uu kasii dhaadhicinayo inuu u taagan yahay in uu difaaco qarannimada iyo dowladnimada iyo inaysan dhici karin in qof kasta wuxuu rabo ama heshiis kasta uu rabo inuu la soo galo dal kale. Marka isku soo wada duub, marka la isku soo xeeriyo, waxay qodobadani ka dhigan tahay: aniga ayaa madaxweyne ah, kow. Laba, ra-iisul wasaaraha waxaa weeye inuu qaado tillaabo aniga aan ogolahay. Midda saddexaad, khilaafkii Rooble iyo madaxweyne Farmaajo inuu soo shacbaxay si fiican. Qodobka afaraad, ololaha doorashada madaxweynaha in uu xoojinayo, oo qodobada marka la fiiriyo dad badan waxay u arkaan in madaxweynaha uu ka dhiganayo yacni aljacayl iyo in qof kasta muwaadin uu noqdo ama muwaadinnimada qof kasta inay ku weynaato. Waa qodobka afaraad oo dad badan ay aaminsan yihiin in ay warqadan ka turjumayso. Waxaasi oo dhan ayaa marka la isku geeyo waxay horseeday in qoraalkan uu soo saaro madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Dhanka kaleeto, ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaruhu kama hadlin, inkastoo wakti gaaban ay tahay xilligan aan falanqeynayno iyo xilliga qoraalka soo baxayba wakti gaaban baa u dhexeeya, laakiin ilaa iyo hadda lama oga go'aanka uu Rooble qaadan doona. Siiba waxaa la ogaan doonaa go'aanka Rooble uu qaadan doono haddii si af ah uu isna warbaahinta usoo bandhigo oo qoraal uu soo saaro oo uu uga jawaabayo go'aanka iyo warqadan madaxweyne Farmaajo uu soo saaray, iyo in si ficil ah uu uga jawaabi doono. Si ficil ah maxaan ka wadaa? Inuu heshiis la geli doono wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Raychelle Omamo, oo Muqdisho kusoo wajahan muddo 24 sac gudaheeda ah. Marka labadaas jawaab waan ka sugaynaa Rooble, qaab qoraal ah ama qaab ficil ah oo ah heshiiska inuu saxiixo oo uusan dan isaga dhigin. Inkasta oo dadka siyaasadda falanqeey ay leeyihiin way adag tahay haddii xitaa khilaaf uu u dhexeeyo Rooble iyo Farmaajo, waxaa adag in Rooble uu qaato go'aano lagu hor istaagay in uu qaado oo ku saabsan heshiiska. Marka waan sugi doonaa waxa ka soo baxa iyo sida siyaasadda dalka ay isku bedeli doonto, Mustafa.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Xasan oo inoo falanqeynayey war qoraal oo caawa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.